Aad iyo aadna waan inii salaamayaa. Talabaad, hadal badani dee Quljeed baadba u joogtiin oo waxba ma qabanayo, laakiin waxaan sheegayaa halkan dee wuxuuna waa xiloo waa la wareejaa kolba qof. Anna kuma dhalan, isna kuma dhalan, kii hore kuma dhalan. Waa xil dowladeed, waa wax isdaba socda. Ma markaa maanta waxaan wareejinayaa dee wax saasiba ma hayna, horta shaabadun baan anigu hayay. Waxa weeye shaabadii meesha dee maamulahana runtii waxa guddoomiyennimadana lagu yahay waa shaabadda. Shaabaddaa lagu yahay waa taa shaabadii. Waxaan kaloon wareejinayaa magaaladu, waxaan rabaa inaan ceebka saliim kala noqonno. Lacagta ay magaaladu leedahay qof kasta way u qoran tahay, halkaasay ugu qoran tahay qof kasta oo magaalada joogay wuxuu lacag lahaa. Waxaa lacagtaana dee waa xilo, amba $2,500 baa laygu wareejay, inkastoo nus bixiyey oonan wada bixin. Iminkana waxa weeyaan Maxamed Hodoon baan ku wareejinayaa liiskii deynta. Qof kasta inta au leeyahay way u qoran tahay, waa kaa isagiina liiskii deyntii. Waxaan kaloon wareejinayaa shaqaalaha aan meesha anigu waxqabad dee iminka ka hadli maayo, kolley marka dambe way iska soo baxaa qofku wuxuu qabtay. Yaa haddaan lay keennay, haddaan xanaano dhisnay, haddaan deer xidhnay, adigu mar dambaa la sheegay. Laakiin waxaan kaloon wareejinayaa liiska shaqaalaha inta shaqaysa: waa guddoomiye, waa ku-xigeen, waa xoogaye, waa khasnaji, waa cashuur qaade, waa cashuur qaadihii weynaa, waardiyaha xafiiska, xisaabiyaha degmada. Intaasoo qof waa 8 qof taa la guddoomiye. Waxaan isagana wareejinayaa shaqaalahaasoona muddo dee lacag aanan qaadan, sababahay u qaadan waayeenna xagga iyaga awgeed ay tahay. Nin dee xogayihii baa xogayihii ayaa diiday inuu lacagtaa mishaarkii dadka siiyo. Nin kasta intuu leeyahay isagaa garanaya oo kuu sheegi doona. Taasina waa tii shaqaalaha. Wax kaloo aan ini farayaa waxa weeye, hal un baan ini faray. Halkaan ini faraya waxa weeye, Quljeed kolley dee waa magaalo aan ka soo jeedo. Marka waxa weeye wax badan inaad iska ilowdiin baa fiican. Aniga labadii sane hadday isqabsi iigu dhammaatay, dee balkanaan eegi isna runtii dee anayba mid ii soo baxaysaa runtii. Eeg, anigayba runtii mid ii soo bixiyo. Anigu dee ajaanib baan inigu ahaayoo dibaddaan inigaga imid, oo anoo warqad sita un baan ini imid. Markaa balkan jooga waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan baan jecelahay, maadaama au meeshiinnii yahay oo dee aad isfar garanaysaan. Anigu waan inifar garan waayo wax kasta ka yaa, laakiin kollay wax badan wuu igu dhaamaa, kollay wax badan wuu igu dhaamaaye. Laakiin waxaan iniga codsanayaa, haddii aad doonaysaan magaaladiinnu inay hare u kacdo, waxaan jecelahay inaad la shaqaysaan isaga. Waan inigu waaninayaa, waa waano. Shaqaalahana waxaan sheegayaa inaad ku xidhnaataan, waa waano. Inkastoo waanada dad qaadan ay iska jiraan, haddana dee waan iniga codsanayaa inaad waxqabad bay noqotay waxyaalo badan dee gobolkaa kamise. Gobolkana waxaan leeyahay, war gobolow, gobolkana waxaan leeyahay, anigu waan iniga dhaqaaqi waayey labadii sano. Hal warqada haddaan qoro wax kama soo aad qaadayn, haddii aan cawdo waxba kama aad soo qaadayn. Markaa gobolo waxaan iniga codsanayaa idinkana, bal aniga xag baad ii eryanayseene, bal inaad ninkaa la shaqaysaan maaji maaha duro. Waan iniga codsanayaa gobolo. Okay, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkii, waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu sidaa iyo sidaa ini odhan maayo.
Waanan isku ducaynaynaa, waanan isku ducaynaynaa ilmaadeerayaal. Dadku markuu xil hayo wuu isjiirjiidhi, waxbuu kala taban, laakiin inay intaa ku dhammaataan jeclahay. Aniguna dee Quljeed kulley inaan iniigu soo noqdo haddiuna wadku i keenin ma jecli. Maya, kolley ma jecli, oo anugu caalamkii aan ka yimid waan galaya markaa, laakiin ducada inaan inigala hadhaan jeclahay. Oo dee kolkii hore waan maya, dee tolkay waa tihiin. Meeshaan jooga anoo Jigjiga joogaba waan ogaa xaaladda tolkay ku noolyahay. Marka waxa weeyaan aan isku ducaynaa ilmaadeerayaal, aan isku ducayno. Markaa waxaan warka ku soo koobayaa, mise qaar baa cuqdadii qaba imika? Anna wax cuqdadayniima qabo, waa maamul bay kan haddaan ku joogsado oon kan ku joogsado yaa
Aniga xaqayga inkaar Allah kaaga dhig.
waa dee waan ogolahay. Waxa weeye wixii inkaara taana waan xamilaya. Maya, adiga laftigaaga inaan cadho ku kala tegno ballan baa ii dambe, ballan baa ii dambe. Markaa waxaan iniga codsanayaa dhammaan, waxaan dhammaan ini leeyahay please and please, waxaan iniga codsanayaa waxa weeye iminka inkastoo de isagoo nasiib leeyo xantii badnayd ku soconay oo TV-yaal la daawado, laakiin please and please waxaan jeclayaa inaad la shaqaysaan ninkaas sida ugu fiican. Haddaad dee la shaqayn weydiinna sidaydunbu iska kiin eegi, waa dhib badan. Markaa ilmaadeerayaal la shaqeeya. Waa maamul, berri waad noqon karta.
Walaalayaal, waxaan kaloon u mahad celinayaa maayarkii degmada Quljeed hore. Waxaan leeyahay waa kaa guddoomay, waa shaqo wanaagsan, shaqo badan baad soo qabatay. Waxa kalena anna waxaan qaban kara waan qaban, saasaan isku ognahay. Maayarkii hore saasaan ugu mahad celinayaa. Ta kale, dhammaan dadweynaha ku nool degmada Quljeed qaybihiisa kala duwan waxaan ka codsanayaa in aan ka wada shaqayno nabadgelyada iyo harowmarka degmada Quljeed, waayo haddayna nabadi jirin harowmar ma jiro. Waxaan idiga codsanayaa dhammaantiin inaan ka wada shaqayno, dhammaantiin inaan ka wada shaqayno harumarka degmada iyo nabadgelyada degmada iyo deegaankeeda. Waxaan idiga codsanayaa walaalayaal dhammaanteen dhammaanteen innagoo isku duuban oon gamcaha isqabsanno inaan ka wada shaqayno harumarka degmada, waayo degmadu way degmooyinka way ka dambaysaa. Waxaan markaa dhammaantiin idiga codsanayaa inaan ka wada shaqayno harumarka degmada dhammaanteed iyo wixii hoos yimaadaba inaan ka wada shaqayno. Maamulka gobolkana waxaan ka codsanayaa ciddii ay khusayso, badhasaafka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, inay degmadan baahi badan baa ka jirta, baahiyaheeda badan hoos loo soo eego, waxna laga qabto, waayo degmadan baahi badan baa ka jirta. Baahiyaha badanna waa laysla waa dadkii ugu horreyna way soo taabteen, iminkana ku noqon maayo, laakiin waan isxaal ognahay. Walaalayaal, inta kana Quljeed ahaan waxaad iga codsanayaa, far keliyihii fool ma dhaqdaa la yidhi, dhammaantiin inaad ila wada shaqaysaan innagoo gamcaha ishaysana. Xilkuna waa meerto berri. Aniguna maanta waxaa laygu wareejay oo aad arkaysiin shaabadda khalligaa ayaa laygu wareejay iyo dayn intaasoo milyana. Markaa waxaad idiin sheegayaa inaan anigu hadduu Ilaahay yidhaahdo aan waxaa la igu wareejay iyo wax ka badan inaan qabto, maalinta ka dambe aan u wareejin doono, inaan waxaa wax ka badan wareejaan rajaynaya dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa martida sharafta leh iyo ciidanka qaranka, barasaabka, xogayaha gobolka iyo guddida beeshaba. Kolley waxaan halkan u nimidnay inaan xilka u kala wareejinno guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Kolley degmada Boorama iyo degmada iyo Quljeed isku midun weeyaan, xidhiir badan baa inaga dhexeeya. Waxaan u nimidnay si aan bal guddoomiyihii hore xidhiir baan lahayn, guddoomiyaha cusubna aan u sii xoojinno xidhiirka.
Oon uga wada sheekaysanno sidii bal wixii layskaga qaban karo layskaga qabto, wixii la tusi karana kolleyna degmooyinka eedu tusaan. Degmooyinka yar baan u nimidnay, wixii ka khaldan inaan la saxno, wixii uu tababar u baahdo, wixii la tusa, wixii oo dhan inaan tusnaan u nimidnay. Kolley waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ku soo dhowow, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Kii horena waxaan leenahay si fiican baad wax u qabatay, waxqabadkaagu muuqdaa, Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Kolley xilku waa meerto, maanta mid baa joogaya, beritoole mid kalaa joogaya, saan daba mid kalaa joogaya, waa iska sunne. Marka waxaan leeyahay reer Qulunjeedow la shaqeeya, muxuu ahay guddoomiyaha cusub la shaqeeya, nabadgelyada kala shaqeeya, cashuur bixintana kala shaqeeya. Waxa inta badan degmooyin ku nool yihiin waa cashuurta. Inaad cashuurta bixisaan, haddii cashuur la bixin waayo deynun baa la isku warwareejini, qofkuna waxbaa ka qaban maayo. Marka anu waxaa idingula dardaarmayaa inaad cashuurta bixisaan. Kulli anu intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Bacda salaan, kolley halka waxa ka dhacay waa kaftan badan. Kaftanka laftigiisana waanu soo dhaweynaynaa. Haddii aan guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub aan ka hadlo, runtii labada ninba anigu ahaan aqoon badan baanu leeyahay. Guddoomiyihii hore Maxamed Cali Magan runtii wuxuu ahaa nin aad u furfuran, baahiyaadka ka jira Quljeedna marka xafiiska oo gobolka loogu yimaado aanan ka weecan. Isagaa waxaan leeyahay wixii aad qabatay runtii sida sharciga ama sida ay dadkuba yihiin, marka qofku uu xilka ka tago ayaa la dareemaa wuxuu qabtay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Xilkuna waa meerto, maalinba nin baa imanaya. Waxa suurtagala inaad maanta adiga haddii halkan lagaa bedelay inaan anaguba beri toole gobolkii laga bedelo la wareegto ayaa suurtagala. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay guddoomiye kusoo dhawow bulshada ama degmada Quljeed oy hoos yimaadaan dhowr iyo toban beelood sidaan ka warqabno. Waxaan leenahay bal sidaa iskugu xidhi lahayd eed ula shaqayn lahayd dadweynaha ku hoos imanaya aad iskugu taxaluuji. Dadweynaha reer Quljeedna waxaan leeyahay sidaad awalba ula shaqayn jirteen maayarkii hore, kan maantana ula shaqeeya. Oo haddii aad cashuurta iyo isku duumida, horta waxa ugu muhiimsan waa dadweynaha degmada aad maamushaa siday iskugu duuban yihiin, ka wada shaqeeya siday dadku cashuurta u bixin lahaayeen, maamulkuna uu gaari lahaa degmada iyo wixii tuulooyin hoos yimaado. Hadalka sii dheerayn maayo, kolley waqti dambeanu taagannahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, isaga ayaa xaq u leh maanta inuu xil wareejinta sameeyo.
Salaan kadib, afartii bishii koowaad 2015 waxaa maanta xilka loo kala wareejinayaa maayarkii hore ee degmada Quljeed iyo maayarka cusub ee degmada Boorama, degmada Quljeed loo magacaabay. Maayarkii hore ee degmada Quljeed Maxamed Cali Magan waxaa maanta xilka loo wareejinayaa Maxamed Hodoon Cismaan. Run ahaantii xilku waa hawl iyo waxqabad. Wuu dhib badan yahay, wuu cayb badan yahay. Ninka xil qaaday eed qaad baa laydhaha. Innagase Soomaalidu xilka waynu ku soo orodnaa. Nin Ilaahay ku asturana wuu jiraa, nin ka soo bixi waayana wuu jiraa. Maxamed Cismaan Hodoon waxaan leeyahay kii Alla ku asturaa ka dhigo. Maxamed Cali Maganna waxaan leeyahay, halkan waxaad ka sheegtay inaanad ka mid ahayn adoo u dhashay beesha, haddana aanad reer Quljeed ahayn, caasimadahaad joogi jirtay. Ilaahay caasimadaha wax kugu daro, caasimadaha Ilaahay wax kugu daro. Waxaan nii sheegayaa tuulooyinka Korhay la yidhaahdo ee la magacaabay ee ka ee lahayn degmooyinkii hore, degmada Quljeed baa ugu nasiib badan, laakiin kama faa'iidaysato. Waxay ku nasiib badan tahay, Allaha u naxariistee Muuse Kidaar sida degmuu u sii dhisay degmada una faatixeeya. Wuxuu ahaan jiray ninkii haysan jiray magaalada, sida degmooyinku u dhisay. Waayo degmo xakunta 14 beelood ma jirto oo degmooyinka cusubi. Jaaniskaana waxaad ka hesheen degmada Boorama. Oo ahaan marka laga hadlo degmooyinka waxaa loo ogol yahay 5 kilomitir. Degmada cusub inay xakunto in 5 kilomitira jijirka ma gaadhayso. Marka 5 kilomitir 5 kilomitir ma jijirka ma gaadhaysaan, halkanna ma dhaafaysaan, carra diidan dhaafi maysaan. 5 kilomitir oo dhinac walba ayaa loo ogol yahay degmada cusub. Innagu waxaad haysataan 14 beelood, iyadoo fursaddaa inii bannaysay, Muusena ka shaqeeyey, Booramana inii bannaysay. Waxaan leeyahay iniguna xasuusin maayo, inigana qaadi maaye, war ku shaqaysto cashuurta bixiya. Haddii ninkaadinii keeno Nin walba maanta degmo walba dadkooda xukuma. Ninka laynii keeno haddaad ka wada hor timaadaan ood ka soo wada hor jeesataan, inaguna waad hadhaysaan. Dawladdu shalayto mishiinkii one day buu layniigu keenay, one day. Mishiinkii xumaaday 2 days inigama maqnayn. Dawladdu sidaasay diyaar inagu tahay. Waxaa loo baahan yahay gacma wadajir bay wax ku qabtaan. Haddaad odayadiinnu ka hor timaadaan guddoomiyihii degmada, haddaad inamadiinnu ka hor timaadaan guddoomiyihii degmada, hadday iyaguna isqabsadaan idinkuna eed saari maaye. Hadday xoogayihii iyo ku-xigeenkii iyo guddoomiyihiiba isqabsadaan, waa dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo maamulka cusub. Quljeedu waa laynagu baranayaa, waa odayada reer Quljeeda iyo dhalinta reer Quljeed bantaale. Maamulkii ka jiray degmada ee xoogaya lahaa, ee guddoomiye ku-xigeen lahaa, ee guddoomiyaha loo keenana waxaan leeyahay waar cabashadu way nagu badnayd. Raggaa mataan gacanta ku godayaan ka mid ah gobolkan joogaa, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaana afkaan kaga jiidi jirnay mataan markuu kuwanka cawday kuwanna cawdaan. Waxaan leeyahay xoogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, in badan baad ii soo cabateen, in badan baad soo hadasheen, guddoomiye cusub baa layidin keenay. Haddii maanta madmadowgu guddoomiyihii baad hadalkiinnii iyo cabashadiinnii guddoomiyihii baan ku bedelay. Ragga maanta beddelka u joogaa ee cabasho dambe hadday timaaday ay tahay waa xooghayaha iyo ku-xigeenka. Waayo cabashadii waxaan qabnaa inaan bi'innay markaan guddoomiyihii meeshii ka qaadnay. Maadaama aan guddoomiyihii meesha ka qaadnay, waa inay cabashadii degtaa. Hadday degi weydo, hadda hadduu dhammaan waayo ama halbaa ka dheer ama halbaa ku dhiman, dee waa labada kala haysataa. Markaa meeshaanu guddoomiyihii baan ka qaadnay, waa inay isla degtaa oo dad maamula hagaagsan yimaadaa. Eeddii isagaa saaray. Hadday dhammaan weydo, waa xooghayiyo guddoomiye ku-xigeenka is ilaaliyaan le iyagana. Yaa dad cusuba markaa la wada samaynayo martida. Waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo, hadday oday tahay, hadday inan tahay. Dadku wuxuu dadka kaga hormaraa gacmaha oo isqabsadaan. Waxaana nigu dardaarayaa reer Quljeed, inkastoon habeenkii dhaweytan dhegaysanayey si fiican ay uga hadlayeen nabadgelyada, waxaa lagu hore maray ee wax lagu noqon karaa maaragtay walamni waliimaan baa la yidhi. Amnigaa laga horraysiiyey iimaankii. Inaad ilaalisaan nabadgelyada, inaad isku duubnaataan, ciidankaynila jooga, maamulkaynila jooga, odayada, caaqiliinta, inaad meel uga soo wada jeedtaan nabadgelyada, inaad wada shaqaynta meel uga soo jeedtaan, sidaasaad ku horumaraysaa. Inaad cashuurta bixisaan. Guddoomiyaha cusub lacag ma sido, waxaanu ku cusub u keennay bilow gadhoodhi, bilow u maamul. Xoogayaha waxaa looga baahaya inuu guddoomiyaha la shaqeeyo, inuu amarka guddoomiyaha qaato. Waxaa isqabsadaa inta badan xoog degmooyinka cusub dhibta nagu haysata. Haddaan maamul lahay iminkana halkaa kaga hadlayaan, waxaa isqabsada xooghayaha iyo guddoomiyaha. Xooghayaha iyo guddoomiyaha inta badan isqabsada. Waxaa loo baahan yahay amarka guddoomiyaha inuu xooghayu qaato si ay wada tashadaan. Ninka loo qabsan doonaa dhaqaaluhu waa xooghayahe, xooghayaha guddoomiyahuna haddana talay wada leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay iyadoo badiyaa in degmooyinka cusub siminaaro loo furo u baahan yihiin, oo siminaaro sida ay shaqadu tahay in loo furo u baahan yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay garaad iyo aqli in lagu shaqeeyo. Haddii la isticmaalo garaadka inta san, dhulku wuu hagaagayaa. Haddii garaadka inta xun la isticmaalona, dhulkuu rogmanaya. Waxaan leeyahay garaadka inta san ha la isticmaalo, oo ugu horrayso nabadgelyadu, oo ugu horrayso wada shaqayntu, oo ugu horrayso ismaqalku. Dadku hadduu intaa isticmaalo, meeshaas horumar bay gaadhaysa. Waxaan leeyahay degmada Quljeed, waar degmada Muusa degmanimo iniigu dhisay. Ma haystaan degmooyin kale intaasoo tuulo, ma haystaan intaasoo beerood. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Iminkana waxaan si toosa xilka ugu kala wareejinayaa maanta labada guddoomiye. Xafladduna sidaasay noogu xidhmi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.